Tahay in qof walba oo dunida ku nool uu leeyahay riyooyin kala duwan, riyadaas oo aad rumayn karto, balse dadka qaar ayaa niyajabo marka ay la kulmaan tacdiyo ama ahayn wax ay iyaga ka niyajabaan. Balse dunida waxaa la leeyahay waxaa soo maray dad badan oo riyooyin kala duwan lahaa, riyooyinkoodana ay rumoobeen. Haddaba riyooyinka rumoobay waxaa qayb ka ah xidiga reer Faransa, laacibku u cayaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea, N'Golo Kante, oo yaraantiisa kusoo koray faqiirtanimo iyo sidoo kale rafaad aad u weyn. Maantana wuxuu taagan yahay reer uu noqdo xidiga dunida loogu jecel yahay ee u cayaara kooxda Chelsea. Sidoo kale laacibka reer Afrika una cayaara kooxda Liverpool, ninka lagu magacaabo Sadio Mane, ayaa waxaa la sheegay in familkiisa ay yihiin Muslim, isagana rafaad uu ku soo koray, balse maanta familkiisa ay yihiin familka ugu taajirsan Geeska Afrika, taas oo ay ku mutaysteen in ay guul gaareen. Soomaalida qaar waxaa laga yaabaa marka ay la kulmaan waxyaabo niyadooda ay ku farxin in ay isnabajabiyaan, balse caalamka waxaa soo maray dad riyooyin badan lah, riyadaasna ka rumeeyey. Daawaday, adiga ma og tahay in riyadaada aad ka rumayn karto haddii aad isku daydo waddada aad ugu rumayn karto? Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso waayga aad ugu rumayn karto riyadaada. Waad ognahay inaad tahay qof mustaqbal leh, islamarkaana doonaya inuu gaaro guulal waaweyn, balse ka niya jabsan hoolahaasi. Fariinteena maanta waxay ku leedahay: walaal, ha niyajabin, hana isdhiibin oo never give up. Weligaana ogsoonow inaad guul gaari karto, maantana aad noqon karto mustaqbalka ruuxa ugu sareeya ee Soomaaliya. Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firaas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firaas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.